بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب ما قيل في العمرة والرقبة. Waa cashirkeenii 178aad oo saxiix alimaam Albukhaari raximah llah. Kitaabu shahaadaad baan ku soo jirnay, kitaabu hadiya baan ku soo jirnay. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu baab yahay dhaqan oo jaahiliga jiri jiriyo dadka inay sameeyeen ay iskaga caada dhigteen ayaa xadiidka wuxuu leeyahay ninkii arrintaas sameeya waa siduu u sameeyey, ka noqosho ma lihin, oo ah shaygan uu leeyahay ama daartaan uu leeyahay, maalan cumrigaaga daartaan ku intifaac intaad noosha, daartaan yacni qaada cumrigaaga. Marka haddaad dhinta waa kaa soo noqonaysaa oo kale wey. Ama taraaqu fiima baynahumaa, haddaad adiga hor dhimatana anigaa leh, haddaan kaa hor dhintana adigaa leh, oo ruq baa la yidhaah, yani kulla waaxid yuraaqib athaani. Arrimahaas xaalkooda muxuu yahay? Wixii ku imaaday buu noo sheegayaa. Kelimada luq ahaan buu horta uu fasiri, kadibna haddana wixii ku imaaday oo naskii buu ka noo sheegi doonaa Imaam Albukhaari raximah llah. Wuxuu leeyahay: acmartuhu daara fa hiya cumraa jacaltuhaa lahu. Yacni daartii baan cumri siiyey. Acmartuhu daara, yani cumrigiisa ayaan siiyey daartan. Macnaa haddaad dhintay maxay noqoni? Fa hiya cumraa, cumraa baa la yidhaha. Marka waa usluub ay isticmaalayeen. Jacaltuhaa lahu, asagaan u yeelay cumrigiisa wey. Wastacmarakum fiiha. Imaam Albukhaari waxaan ku soo marnay oon ku naqaanay kelimo baabku uu keenay Qur'aanka ahoo kelimadaas u macno dhow hadday jirta meeshuu kugu fasiray. Wastacmarakum fiiha ay jacalakum cumaaraha, dhulka dadka camiray buu Ilaahay idinka dhigay. Uma qaala Albukhaariy raximah llahu: xadahanaa Abu Nucaym. Abu Nucaym waa Alfadl bnu Dukayn weye. Baabun laa yaxilu liaxadin an yarjica fii hibatihi wa sadaqatihi. Qof xalaal uma ahin inuu u noqdo wixii uu dad siiyey, sadaqa ha noqdeen ama hiba ha noqdeen. Hibi iyo sadaqa baan soo marnay. Qaala raximahu llah: xadahanaa Muslim bnu Ibraahim Farahidi qaala xadahanaa Hishaamu wa Shucba. Qaala Hishaam Alcuudi iyo Shucba waxay yidhaheen: xadahanaa Qataada, Qataadata bni Dicaamati Saduusi, can Saciid bn Lmusayab, waxaa waye Almakhzuumi, Musayib bni Xasan, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaala: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Alle inuu yidhi: alcaa'idu fii hibatihi, qofkii wixii uu bixi ku noqonayay, kaalcaa'idi fii qay'ihi, wax matagay oo matagoodii cunayuu la mid yahay. Xadiidka waa sidaasaan u soo marnay. Uma qaala raximahu llah: xadahanaa Cabduraxmaan ibn Lmubaarak Abu Bakr qaala xadahanaa Cabdulwaarith, Cabdulwaarith ibn Saciid Altanuuri, can Ayuuba, Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Cikrima mawla bni Cabaasi, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaala: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Alle inuu yidhi: laysa lanaa, nooma sugnaanin, mathalu sawi, xumaanta wax kula mid ah, xumaanta wax la mathal ma jiraan, alladii qofkii yacuudu ku noqonaya fii hibatihi, wax uu bixi qofku ku noqda, qof la xumaani ma jiran. Kalkalbi, ey buu la mid yahay, yarjicu fii qay'i, matagiisu ku noqonayo. Wax uu bixi qofka ku noqdi ey matagi oo matagiisu ku noqdi unbuu la mid yahay. Sidaasuu nabigeena noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala raximahu llahu: xadahanaa Yaxya bnu Qazaca, waxaa waye waa ninkii makiga ahay Alqurashi. Qaala xadaana, yani Yaxya bnu Qazaca mara badan wuu soo noqonaa, haddana maca dalika xaafid markuu ka tarjamaya maqbuul buu ku tarjamay. Maqbuula dee waa qof xoogaa maaratay, laakiin almuhim waa nin imaam ah. Qaala xadahanaa Malikun, Malik alimaam, can Zayd bni Aslam Aslama waa garanaysaan, mawla Cumar wey, can abiihi oo Aslama annahu qaala: samictu Cumar bna Alkhadaab radia allahu canhu yaquul, Cumar wali baan maqlay buu yidhi: xamaltu calaa farasin, faras baan qof ku xambaaray, fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa ayaan faras u bixiyoon qof siiyey. Fa adaacahu, waxaa dayacay, alladii kaana cindahu, ninkii faraska haystay oo inuu jihaadka ku gala loo siiyey. Faraska dee waxyaaba ugu qaalisan buu ahay markii jihaadka lagu jiro. Alkhayru macquudun fii nawaasiha alkhayr ilaa yowmi alqiyaama. Ninkii waa dayacay faraskii oo waa aad buu u haleeyey. Fa aradtu, waxaan doonay, an ashtariyahu minhu, inaan ka gato, maadaama uu faraska aasan danaynaynin oo dhaqaalaynaynin oo faraska daciifsan yahay oo liita, inaan ka gato oo marka faraska dhaqaalaysto. Wadanantu, waxaana u maleeyey, annahu baayicuhu, inuu gadaayo, biraksin ama biruksin, rakiis, yani qiimo yar inuu ku gadaayo, lianna wixii damba kama gelin faraska. Laakiin saxaabada waa sidan, kuma degdegayeen waxa ay samaynayeen ayagoon xukunka sharciga ogaanin, waana waajibka islaam muslimka. Fasa'altu can dalika annabiya sala allahu calayhi wasalam, arrintii nabiga ayaan weydiiyey calayhi asalaatu wassalaam. Faqaala, wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: laa tashtarihi, ha gadanin, walain acdaakahu, haba kugu siiya, bidirhamin waaxidin, hal dirham hadduu kugu siiya ha ka gadin buu yidhi, ha ka gadanin. Maxaa jira? Fa ina alcaa'ida, qofka ku noqonaya, fii sadaqatihi, sadaqadiisu ku noqonaya, kalkalbi yacuudu fii qey, ey matagiisu ku noqdi buu la mid yahay. Hadda ninkan wixiis bixiyan ku noqdi oon ka qaadana maayo, ninkii inuu ka gatuu dooni, gadasho bisuu doonayay. Wa maca daalika inuu ka gata ayaa lagu leeyahay, ey matagiisu ku noqaad noqonaysaa. Maxaa maaragtay fara badan Soomaalida xoolihii ay bixiyeen oo sakadu bixiyeen mar walba ku weydiinaya ninkii ma ka gadan karaa? War iska jira waxaas. Waxa waaye ayagii lafahoodii iyo wixii kulli waa isla wada mid baabkaas mar haddaas ogtahay. Uma qaala raximahu llahu tacaala: xadatanaa Ibraahim bnu Muusa, lianna baabuntan hadda waa un Ibraahim bnu Muusa Abu Isxaaq Alraazi weye. Qaala akhbaranaa Hishaam bnu Yuusufa Sancaani weye, qaadiga Sanca, ana bna Jurayjin akhbarahum, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibna Jurayj inuu u sheegay, annahu qaala, inuu yidhi: akhbaranii Cabdullaahi ibnu Cubaydillaahi ibnu Abi Mulayk, ninkaas ayaa ii sheegay buu yidhi, anna banii Suhaybin, Suhayb wiilashiisii, Suhayb Arruumi, saxaabigii way jaliilka ahay oo ayadda ay ku soo degaysa wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah. Suhayb wiilashiisii mawlaa ibnu Judcaan ahay, Cabdullaahi ibnu Judcaan, Suhaybkii mawlihiisa ahay. Suhayb inuu asalkiisa nin Carab ahay waan soo ogaanay oo Ciraaq laga afduubiyo, waa sheekadiisa waan soo marnay qisada dheereed. Marka Suhayb oona mawlaa Cabdullahi ibnu Judcaana ayaa wiilashiisii iddacow, waxay sheegteen, beytayni wa xujratan, laba balood, laba guri oo maaragtay guryo iyo qol ayay sheegteen, anna rasuula Allahi sala allahu alay wasalam acdaa dalika Suhayban, labadan guri iyo qolkan inuu Suhayb nabiga siiyey ayay sheegteen wiilashii Suhayb. Suhayb wiilal badan buu lahaa, ilaa lix miyay gaareen oo xadiidka asaga ka warinaysa. Marka laba ka mid unbaa soo sheegteen. Iddacuu beytayni wa xujratan ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam acdaa dalika Suhayban. Faqaala Marwaanu, Marwaan wuxuu yidhi: man yashhadu lakumaa calaa dalik? Markaati la imaada, albayinatu cala almuddaci wey. Marwaan asagaa marka xaakim almadiina ah, Marwaan ibn Alxakam abulambiyaa. Qaaluu, waxay yidheen, Ibnu Cumara, Cabdullahi ibnu Cumar baa markaati noo ah. Fadacaahu, waa u yeedhay. Fa shahida, waa markaati noqday, la acdaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay inuu siiyey sal alla alay slam, Suhayban beytayni wa xujratan, hal qola iyo ma aragtay laba guri inuu Suhayb nabiga siiyey ayay markhaati ka noqdeen. Faqadaa Marwaanu, Marwaanna waa xukmiyey, bishahaadatihi, Ibni Cumar markhaatidiisii buu lahum libani Suhayb ugu xukumay. Su-aasha meesha ku jirta waxaa weeye, Hal nin markaatiis ma la xukumi shahaadada? Ilan wixii xoolo ah Alla markuu ka hadlayo, maalan deynta oo kale, wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, sida ayadaba uu ku bilaabi doono kitaabka horteenna, wa ashhiduu daway cadlin minkum. Wixii noocaas ah ama dalaaq iyo axkaamtaas wixiinba ahayn, zana iyo waxaas aan ahayn, maxaa la yidhaha, xuduudna aan ahayn, in maaragtay laba nin markhaati ay noqdaan ama nin iyo laba naagood. Fain lam yakuna rajulayni farajulun wamra'ataani. Haddaba sidee Ibnu Cumar kelixa meesha joogay? Hadda shaahid iyo yamiin waa la xukumaa, waa masala macruufa. Mise qaraa'in kalaa jirtay? Ahlucilmi badan waxay leeyihiin haddii qaraa'in oo caddaynaya ninkan shaahidka ah ee runtiisa iyo dadkan waxay sheegayeen run inay tahay, qariino ah hadday jirto oo cad, qofkana lagu kalsoon yahay, markaatidaas waa la xukumaya. Ahlu cilmi badan sidaas ay qabaan. Hadda saad arkaysid, gurigii Ibnu Cumar way markaatida ay la imaadeen, Marwaanna markaatida Ibnu Cumar buu xukumay radia Allahu canhu, liannahu markaatida hebel waa been sheegi mahay maahayn, arrinta waa masalo sharco sharciga caadidi. Baabu maa qiila fi lcumra walruqba, waa arrinta hadda ka hadlayna. Qaala raximahu llahu: xadathana Abu Nucaymin Alfadl bnu Dukayn qaala xadathana Shaybaanu, Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi, can Yaxya, Yaxya bn Abi Kathiir, can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Jaabirin radia Allahu canhu anahu qaal: qada annabiyu, nabiga Alla waa xukumay sal Allahu alayh wasalam, bilcumra, cumraa wixii la siiyey qofku, cumrigaagaan ku siiyey, wuxuu la yidhi annahaa liman wuhibat lahu, qofkii loo hibeeya iskale. Gurigan intaas nooshaan ku siiyey, intaas noosha hadaad siisa, haddaan dhintana anaa iskale, waratadiisa baa iskale marka. Ayib. Uma qaala raximahu llahu: xadathana Xafs bnu Cumara, Abu Cumar Alxawdi weyna kan, qaala xadathana Hamaamun, Hamaam ibn Yaxya Alcuudi, qaala xadathana Qataada, Qataadata bni Dicaama, qaala xadathanii Nadru bnu Anasin, Nadru bnu Anas ibni Malik weye, can Bashiir ibni Naahikin. Waa laba nin oo taabiciin oo isku dabaqa ah, laakiin maca dalika way kala warinayn in badan. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can الnabiyi sala Allahu alayhi wasalam anahu qaal: alcumra jaa'izatun. Qaala Caطaa, wuxuu yidhi Caطaa ibn Abi Rabaax: xadathanii Jaabirun can الnabiyi sala Allahu alay wasalam naxwahu. Marka xadiidka Abu Hurayrana waa wariyey, Jaabirna waa wariyey. Jaabirna xadiidka horaanba kusoo marnay oo Abu Salama uu ka warinayay. Baabu man istacaara min annaasi alfarasa waaddaabata wagayrahumaa. Dadkii in laga caariyeysta faras ama daabad kala riti aad raranaysa iyo wax lamid ah in laga caariyeysta, maxaa la yidhi xaalkeeda muxuu yahay? Waa caariya gariiba jiddan yani. Almuhim, qaala raximahu llahu: xadathana Aadamu, Aadam ibn Abi Iyaas, Abu Iyaas Cabdiraxmaan wey, qaala xadathana Shucba, Shucbata bn Alxajaaj Abu Bastaam, can Qataadata bni Dicaama anahu qaala: samictu Anasan, Anas ibni Malik. Qataada dabcan waa dabaqadii Zuhri iyo meelahaas hooseysa, yacni macnaha hooseyn oo waxaan u jeedaa dadkii taabiciinta yaryareed bay ka mid yihiin. Yaquulu: kaana fazacun bilmadiinati, Madiina xoogaa qaylaa yeertay, fazac argagax iyo xoogaa waxbaa yeeray. Fastacaara annabiyu, fazac baa imaaday, xoogaa cabsi baa meesha ka imaaday, cabsi baa la maqlay. Fastacaara annabiyu, nabigu wuxuu caariyeystay sala Allahu calayhi wasalam, farasan min Abi Dalxa, faras Abu Dalxa uu lahay ayuu caariyeystay, yuqaalu lahu Almanduub, faras Manduub la dhihi jiray oo Abu Dalxa uu lahay ayuu caariyeystay. Farakiba, nabigu waa fuulay, koori waxba ma qaadinin, faraskuu ku degay. Falamaa rajaca, nabiga markuu soo noqday, qaala wuxuu yidhi: maa ra'aynaa min shay, wax dhibahoon meesha ku soo aragnay ma jirta. Wain wajadnaahu, wain inhu shaniya wajadnaa, waan helnay, hu faraskan, la baxran, ay waasica aljaryi, mid oo orod badan inuu yahay. Faraska qaduuf buu ahay. Qaduuf ma taqaanin? Qaduuf waa faraska oo gujufka ah Oon ordaynin ayaa la yidhaahaa. Laakiin waxaan soo marnay riti socon wey socon la'o oo safartii xataa ka heriyo nabiga markuu usha jugsiiya oo Ilaahay u barya maaragtay awrti dhaafaya oo la reebaya. Faraska khuduuf buu ahay, laakiin markuu nabiga fuuliyoos qaatay waxaas noqday, maasha Allah, faras aanba la gaari karaynin. Faraskana Manduubaas la dhihi jiray magaciisa, Abuu Dalxuu iska lahay. Meeshii qaylada ka yartay buu nabiga u fuulay. Oo maca daalika nabiga de waxaa waye waa fardaha rag waxaa jiraan moogtahay leeda fuulayiino, maxaa le asagoo faraska koori waxba saarnayn oo leeda iska fuulayiinuuna yaqaana ragga fardaha dee waxaasay maarata min alfursaan buu ahay sala Allahu calayhi wasalam. Wadaadaan aana meelaan fadhina ma jirto. Maa ra'aynaa min shayin, wax fasax oon aragnay ma jirto yidhi calayhi waaalihi asalaatu wassalaam. Wain wajadnaahu, waan helnay, labaxran, baxr inuu yahay. Hadalka macnaha waadix waa sidaas. Khadaabi kitaabkiisa oo Bukhaari ku sharxay wuxuu leeyahay wain wajadnaahu inta naafiyu ka dhiga meeshana bimacnaa ilaa kul laamta ka dhigi, waa wax qariiba jiddan, waa luqa kuufiyiin buu leeyahay, bacd alculamaa ay leeyihiin. Ya wain wajadnaahu, maa wajadnaahu ilaa baxran, yani baxar moog inuu yahay moog wax kale kumaan arkin. Macnaha waa isla meeshi, macnahanaaba muqdiim, maxaa waxaa kale ka rabtaan. Baabu listicaarati lilcaruusi cinda albinaa. Qofka arooska galaya inuu maarata wax soo caariyeysto, alaaba la caariyey, wax isku ziineeyey, waxyaaba la caariyey, wixii ku imaaday buu baabyahay, ilaa hibadii bay ka mid tahay. Qaala raximahu llahu: xadathana Abu Nucaymin Alfadl bnu Dukayn qaala xadathana Cabdulwaaxid bnu Ayman Makhzuumi wey qaala xadathanii abi oo Aymana qaala dakhaltu calaa Caaishata radia allahu tacaala canha, um lmu'miniina Caaisha ayaa aan gurigeeda tagay buu yidhi. Kolley dad unbaa la joogay. Wa calayhaa dircun, dircu qidrin, dirac adag ayay xirnayd umulmu'miniina Caaisha ama garbaha ku haysay. Diraca horta waa qamiiska haweenkaa dirac la yidhaaha, haweenkaa diraca kawadan dhahna annagaba sooma, qamiiska haweenka ay xirtaan baa dirac la yidhaahaa. Marka waa mara xijaab ahoo adag. Marka dircu qidrin, qaar waxay leeyihiin qidridaas qadri waa Qadr oo tuulo oo Baxrayn ku taallo oo Baxrayn gadaasheeda waa Qatartaan soomaa. Marka meeshaasay noqoni waa dhici karaysaa haddii tuuladaasaa loo nisbay la yidhaahaa, haddii kalena waxaa weeye uun khaliid ah, khaliid inuu hay shaki kuma jiro. Wa calayha dircu qidrin, ayadoo xijaabkeeda uu ka mid yahay diracaas oo adag. Thamanu 5 daraahima, lacagtiisa iyo qiimihiisana lagu qiimaynayo 5 dirham qiimahood uu yahay dirham diraca. Fa qaalad, waxay tidhi, Ayman bay la hadlaysaa, undur irfac basaraka, Aymanow aragga kor u qaad bal, ilaa jaariyatii, gabadhaydan ma arkaysaa, khaadimadaydan, undur ilayha, bal fiiri, fa innahaa tushii ay ta'nafu, waxay iska kibrinaysaa an talbasahu fi lbeyti, guriga dhexdiisa inay ku xirto. Gabadhan jaariyadda ma arkaysaa oo guriga joogta waxay iska weynaynaysaa diracan in ay xirato oo maxaa la yidhaahaa guriga dhexdiisa, xataa bannaan maaha, in guriga dhexdiisa ay ku xirato ayay iska kibirsiinaysaa. Haddii umulmuminiin Caaisha khaadimaadkeedii ayay mucaamalo wanaagsan sida ay ula dhaqmi baad arkaysaa. Gabadhan jaariyadda oo ii adeegaysa waxay tihi fa innahaa tushii, yani azha, yani azahwu attakabur soo maa. Marka tushii azha min addiig bay yidhahaan Carabta, yani digaagga deeq baalkan la yidhaha deeqa soo markii markaas socdina lugto aayar kor u qaadahay oostankal aayar korta u qaadahay, wuxuu isleeyaha la yidhi ama dhulka kula go'a, culayskaasuu isla qabaa, yani si isla weyne. Marka yani tushii macnaha tatakabar way, marka way iska weyneynaysaa. Tushii diracaana iska weyneynaysaa. Ujeeddada maxalushaahidka uu soo socdaa, waxay tidhi diraca horta dirac oo adag buu ahay, thamanu 5 daraahimna. Ayib, an talbasahu fi lbeyt bay iska weynaynaysaa jaariyadda. Waqad kaana lii minhuna dircun, noocan diracyadan dirac baan haysan jiray bay tihi calaa cahdi rasuuliillah, rasuulkii Allah wakhtigiisa sala allahu calayh wasalam dirac noocaana ayaan haysan jiray.
Famaa kaanat imra'atun, naag ma jirin bay tidhi, tuqayanu ay tusayanu lizifaafihaa, naag oo aroos la aroosayay bilmadiinati, ilaa arsalad, way soo diri jirtay, ilaya aniga ii soo diri jirtay, tastaciiruhu, ayadoo caariyaysanaysa quruxda uu qabay iyo sidai dadka u yaqaaneen diraca aan haystay, diraca noocan ah, gabadhii aroos lagu gelaysaba waa loo caariyayn jira, waa qaadan jirtay, waa lagu qurxin jiray. Gabadhan jaariyadda ahna guriga dhexdiisa inay qashinka ku xaqday diidan tahay, iska weynaynaysaa bal waxdhaha. Yani waxa weeye maxalu shaahidka waxa weeye in arooska in wax la caariyeynaayo oo wax isku siinayo in la caariyeeyey, intaas un wey maxalu shaahidka. Baabu fadli lmaniixati, neef irmaan ah oo lis irmaaniya xoolaha, sacaas irmaan walaalkaa u siisay, ri irmaan aad siisay, sac hal irmaan aad siisay iyo wixii lamid ah wixii ku soo arooray buu u baab yahay. Qaala raximahu llah: xadaanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillaahi bni Bukayr, qaala xadaanaa Malikun alimaam can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayra, sanadka asaxul asaaniid ahay wey, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaal, nabiga alle inuu yidhi: nicma almaniixatu, maniixa ayaa waxa uu nicmo leh, maniixa nicmo leh, wax liis irmaaniya oo liis siiya, irmaan liisu siiya ayaa wanaag badan. Maqsuuska madxiga maxaa waaye? Allaqxatu safiyu minxatan min minxatin. Liqxatu, liqxada waa neefka irmaan dhalay oo dhalmadiisa ay cusubta oo geela oo irmaanka ah, liqaax yacni ayaa lagu jamciyaa. Liqxada waa neefka dhalay oo dhalmadiisana cusubta. Assufiyu ama assafiyu oo haddana kariimada ah oo maaragtay oo caanaha badan, neef irmaan ah oo dhalmo cusuban oo caano badan oo qof walaalkaa irmaan u siisa, minxatan min minxatin, siisma waxaa nicmo u leh oo u wanaag badan liqxa oo caano leh oo caano badan neefka. Iyo washaatu safiyu, ri irmaana oo haddana ayadana sidoo kale oo caano badan, taasoo taqduu biinaa'in, weel buuxinaysa subaxdii hore, wa taruuxu biinaa'in, weelna la soo caraabaysa. Weel baa subaxdii laga buuxin, habeenkiina weel baa laga buuxin. Ee marka neefkaa la maalaayo oo sanad iyo ka badan in la maalo la arka oo irmaanka ah, maxaa ka sadaqa wanaagsan weeye? Sadaqa la bixiya waxa ugu wanaagsan ay ka mid tahay buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala: xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf wa Ismaaciil Tiniisi iyo Ismaaciil ibni Abi Uweys can Maalik qaala inuu yidhi: nicma sadaqa, yani nicma almaniixatu meesheedii, nicma sadaqa inuu yidhi, sadaqa ayaa nicmo leh, waxaa u wanaag badan neef irmaana oo geela ama ari ah oo weliba caano leh oo sidiisa ku wanaagsan oo walaalkaa irmaan u siisid oo subax iyo habeenka la maalaaya ayaa u wanaagsan buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala raximahu llahu: xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Tiniisi qaala akhbarana bnu Wahbin, tilmiidka Maalik weeye, Ibnu Wahb Almaliki Alqurashi, qaala xadaana Yunus, Yunus ibn Yaziid Alayli, can ibni Shihaabin Zuhri can Anas bni Malikin radia allahu canhu anahu qaal: lama qadima almuhaajiruuna, muhaajiriin markay imaadeen, almadiinata min Makka, markay Maka ka soo haajireen oy Madiine imaadeen, walaysa biaydiihim yacni shay-an, wax gacan ugu jiran ay jirin, xoolahoodii way ka soo tageen, guryahoodii way ka soo tageen, Ilaahay diintiisii ay la soo haajireen, waa imaadeen rasuulka Ilaahayna way u imaadeen iyo diinta Ilahay inoo gargaaraan. Wa kaanat alansaaru, ree Ansaar waxay ahaayeen oo Madiine joogeen, ahla alardi waalcaqaar, dad un yacni maguurti iyo dhul bay lahaayeen, badanaa dad beecsharo badan ma ayn ahayn, guryahoodii iyo ceelashoodii iyo beerahooday lahaayeen, beeraley bay ahayen oo beeraha tacbanayeen. Faqaasamahum alansaar, ree Ansaar way la qaybsadeen, inay la qaybsadaan bay u bandhigeen walaalahood, calaa an yucduuhum, inay siiyaan, himaara amwaalihim, xoolahoodii, beerahoodii midhihii ka soo baxay, kulla caamin, sanad walba inay midhihii ay la qaybsanayeen. Arrintaas ayay u soo bandhigeen oo ay la qaybsadaan.
Oo wayakfuuhum ay ka kaafiyaan alcamala, camalka, shaqadana ay ayaga muhaajiriin kaafiyaan, iyo walmu'uunata, kharajka. Wa kaanat aha noo dambaysa, yacni dadka reer muhaajiriin dad waxay ahaayeen sidii uu Xasaan ku tilmaamay runtii, acifatun dukirat fi lwaxyi cifatuhum. Yacni waxa weeye inay xoolihii iyo waxa la qaybsadaan ay isku dayeen, way diideen, nabigana kama yeelin. Marka waxay sameeyeen guryi, waxay sameeyeen beerihii aan qaybsanaa yidhaheen. Sidee baan u qaybsanaynaa? Miraha waan qaybsanaynaa, shaqadana idinkaa qabanaysaan reer muhaajiriinow. Annaga dhulka haddaan leenna, wixii shaqo oon qaban jirnay iyo wixii kharajoo ku baxay idinkaa naga kaafinaysaan, miraha ka soo baxana waa qaybsanaynaa. Sidaan ayay kula heshiiyeen. Faqaasamahum alansaaru, reer Ansaar baa la qaybsadeen, calaa an yucduuhum, inay siiyaan himaara amwaalihim kula caamin, wayakfuuhum alcamala walma'uuna, kharajka iyo shaqadana ay ka kaafiyaan. Wa kaanat ummahu Ummu Anas, Ummu Sulaymin, kaanat Ummu Cabdillaahi ibni Dalxa. Yacni wuxuu leeyahay Ummu Anas, Anas ibni Malik, oo Ummu Sulaymna ah, Ummu Cabdillaahi ibni Abi Dalxana way ahayd. Abu Dalxa dee waan soo ogaanay oo kaana min akthar alansaari bilmadiinati maalan, beeraha asaa ugu badnay. Fa kaanat waxay ahayd acdad tiisiisi Ummu Anasin rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam cidaaqan, geeda timir ay siisay. Alcidqu yacni waa geedka timirta ayaa la yidhahaa, in midhaha iyo waxaas lagu idlaaqana waa dhicaysaa. Marka Abu Dalxa miro badan buu qabay iyo beero badan buu qabay. Reer muhaajiriin markay yimaadeen, Ummu Anas oo Ummu Sulayma waxyaaba ay samaysay waxaa ka mid ahay geeda geedihii timirtahay ka mid ah oo wanaagsan oo meel fiican ku yeella ayay nabiga Ilaahay tiri: "Nabigii Allow, geedahan markay dhalaan adiga maalow, midhahooda adaa iska leh." Nabiga Allah asaga ma qaadanin geedihii. Fa acdaahunna annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga geedihii wuxuu siiyey cidaaqi ay Ummu Sulaym siisay Umma Aymana, Ummu Ayman mawlaatahu, mawladiisa oos xurey nabiga, Umma Usaamata ibna Zayd aheed. Yani Ummu Ayman Alxabashiya oo Usaama bin Zaydna dhashay. Kaanat xaadiratan, nabiga bay soo xadaanaysay, soo tarbiyaysay. Asalkii waxaa la yidhaahaa Cabdullaahi baa yaa lahay. Si kastaba Cabdullaahi dee intuu caloosha ku jiru dhintay, nabiga intuu caloosha ku jiru Cabdullaahi dhintay. Marka ayadaa soo xadaanayso nabiga sal alla alay slam dhaqaalayn jirtay hooyadiis intuu la joogay, intii yareedo Bani Sacad ku maqnaay maahin. Bani Sacad ilaa hadda way joogaan, iska jira qolada Thubaytiyiinta la yidhaha ayaga wey. Yani Bani Sacad qaar ka mid wey. Fulaan Athubayti in badan waa maqashaan aan malayna, qoladaas Bani Sacad bay ka mid yihiin. Naam sheekh, Thubaytiyiinta hadda aad maqlaysaan waqtigan hadda la joogo, intii yarood nabiga la jira maahin oo Xaliimata Sacdiya iyo meeshaas waxaa waye ayada ayaa Aamina la dhaqaalaynaysay Umu Ayman. Marka dambe markuu nabiga weynaaday oo xataa markay dhimanaysay hooyadii waa tii ayada wadi oo hooyadii abwaa ku dhimatay. Marka nabiga way dhaqaaleyn. Markii nabiga uu weynaaday wuxuu sameeyey Zayd oo mawlihiisi buu u guuri, waana xurey. Zayd oo mawlihiisina waa u guuri. Marka Usaama ay dhashay, Usaama bin Zayd bay dhashay Umu Ayman, qoftaasay ahayd. Marka haddee hooyadii oo kaleu nabigu u ixtiraamayay sal allahu alay wasalam. Nabiga geedihii Umu Sulaym ay siisay Umu Ayman buu siiyey, mawladiisii ahayd Umma Usaamata ibna Zayd. Qaala Ibnu Shihaab, wuxuu yidhi Moxamed Ibni Shihaab: fa akhbaranii Anas bnu Maalikin, wuxuu ii sheegay Anas, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam lamaa faraqa, markuu soo dhammeeyey oos ka soo takhallusay, min qatli ahli Khaybar, Khaybar markuu ku duuli duulaankeedii nabiga markuu ka soo noqday oo fansarafa ila almadiinati, Madiine u soo noqday, radda almuhaajiruuna, muhaajiriin way celiyeen, ila alansaari, reer Ansaar waxay u celiyeen, manaa'ixahum, irmaankoodii oo beerihii irmaanka u ahay, allatii kaanuu manaxuhum, ay irmaaniyeen oo min timaarihim, mirahoodii. Yacni markii Khaybar inta lagu duulay beero nabiga asxaabta soo heleen Oo dhul weyn la soo siiyey, qaybo badan ay ka soo heleen. Waxaa weeye reer muhaajiriin dad khayr badan bay ahaayeen ayagana. Beerihii walaalahood irmaanka ay u siiyeen oy tacbayeen, walaalahood ay ku celiyeen oo yidheen adinka tacbada beerihii. Ee beerihii la biix waxaa ka mid ah beerta nabiga la siiyo, geedihii timirta nabiga irmaanka loo siiyey oo nabigana Umu Ayman uu siiyey. Ayib, min himaarihim. Faradda annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah wuxuu u celiyey ilaa ummihi, Anas hooyadiis, cidaaqahaa, geedaheedii timirtahay ayuu u celi. Wa acdaa rasuulullah, rasuulka Alla wuu siiyey sal allahu alay wasalam, Umma Ayman wuxuu siiyey makaanahunna min xaa'idihi, beertiisii. Ee beerihii Bani Qurayda iyo qolyihii Yuhuudda ay laga kici, qaybo badan uu nabiga ka lahay calayhi salaatu wasalaam ayuu siiyey, maxaa la yidhaahaa, geeda ka siiyey beddelkii beerihii Umu Sulaym, Umu Ayman ay haysan lahayd. Laakiin xadiid Muslim waxaa weeye Umu Ayman way diiday in ay maarata geedihii ka tagto ayay diiday. Anas markuu warka u sheegay oo suu imaaday oo Umu Ayman warkii u sheegay, intay maro qaadatay Anas luqunta ugu duubtay oo ku jiiday oy leedahay ma celinaya ani rasuulka ay siiyey geedahan. Nabiga sal allahu alay wasalam wuxuu ku lahay mar walba Umu Ayman intaas adig ilaa intaas laabkood, 10 laabkood miya taqriiban ilaa uu ka siiyey ayaa mar walba Umu Ayman ay geedihii isku dhijinaysay. Wax la bartay mogta waa dhib badantay. Marka almuhim Umu Ayman waa celisay ayadana. Wa acdaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla waa siiyey Umma Ayman makaanahunna, geedihii ayaga beddelkoodii, min xaa'idihi, beertiisii wuu ka siiyey. Wa qaala Axmed ibnu Shabiib, wuxuu yidhi ninkaas oo imaamka ah, Axmed ibnu Shabiib ibni Sacd Alxabadi, Bani Tamiim wey, yani Xabitaad Alxabadi, Xabad yani Alxabitaad waa qolo Bani Tamiim oo kan shaacirka lahaa, faina alxumra min shari almadaaya kama alxabitaatu sharu Bani Tamiimin, yani saasoo kale. Almuhim, Axmed ibn Shabiib Alxabadi qaala akhbaranaa abi oo Shabiib ibni Saciidka can Yunusa bihada xadiidkan hadda soo marnay. Wa qaala makaanahuna min khaalisihi, min xaa'idihi, meesheedii, min khaalisihi waa isla meeshoon. Uma qaala raximah llahu xadaanaa Musadadun, Musadad ibn Musarhad qaala xadaanaa Ciisa bnu Yunus ibn Abi Israa'iil ibn Abi Isxaaq wey, qaala xadaana Alawsaaciyu, Abu Camrin Alawsaaci, can Xasaan ibni Catiya Almuxaaribi mowlaahum, can Abi Kabshata Asaluuli. Abu Kabshata Asaluuli magaciisa cid garanaysa ma jirta. Wuxuu leeyahay xaafid, Xaakim baa wuxuu yidhi buu leeyahay Baraa ibna Qays in la yidhaaha, laakiin Cabdulghani kitaabkiisa Kamaal fi Asmaa'i Rijaal, kitaabkiisa Kamaalka ah, wuu inkiri buu leeyahay, waa wahmi buu yidhi, maarata nin kale waaye ninka la yidhaha Baraa ibna Qays, nin kale wayuu yidhi. Marka hadalkaas xaafid Xaakim waa lagu inkiray in la yidhaha Baraa ibna Qays in la yidhaah waa lagu inkiray buu yidhi xaafid. Almuhim kunyadiisa la garana, nin magaciisa sheegay oo kale ma jira, Abu Kabsha Asaluuli. Qaala samictu Cabdallaahi bna Camrin radia allahu canhuma ayaan maqlay buu yidhi, yaquulu asagoo leh qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi 40 khaslatan, 40 arrimood, 40 khasla, 40 shay, aclaahunna meesh mid ugu korayso ugu ajarka badanna ay tahay maniixatu alcanzi, ri liis irmaaniya. 40 arrimood oo khayra, mid uga weynna ay tahay neef ari oo walaalkaa aas irmaanisid. Maa min caamilin, qof ka shaqaynaya ma jira oo camal 40kaas wax ka mid a samaynaya, kaasoo yacmalu camal falaaya bikhaslatin minha, khasla oo 40kaas ka mid ah, rajaa'a hawaabiha, hawaabna ka rajaynaya, iyo wa tasdiiqa mawcuudiha, maaragtay wixii nabiga uu ku yaboohay inay run yihiin qof asagoo rumaysan samaynaya ma jira, ilaa adkhalahu Allaahu, Ilaahay waa geliyaa, bihaa, khasladaas sababteedu aljannata ku gelinaya. Yacni 40 arrimood oo neef ari oo irmaan oo liisi walaalkaa u siisid ka mid ah, qof asaga oo rumaysan oo diin u rumaysan Ilaahay dartiis u samaynaya ma jira, ilaa waxa weeye Jannadu Ilaahay ku geliyaa. Qaar ba waxay isku dayeen arrimaha inay tiriyaan, sidaan arki doonno. Dee maxaa loo tirin? 40 arrimood buu sheegay oo mid uga ajarka badan neef ari oo la is irmaaniyo ay tahay. Maalan, wax dadka dhibaa jidka ka qaaday, qashin jidka ka qaaday, calaa sabiili mithaal, qof shaqo qabsan la, qof gaari fuulayaad maalan alaabta dhulka ugu qaadoo siiso, alaabtiisa ugu kaalmaysa. Qof sanco garan lahaa sancadii ugu yara kaalmaysa, qof aan sancadiisa garanaynaas u hagaajisa, wax la mid ah. 40 ilaan kulli waan soo marnay, soo maaha? Yani axaadiistii aan waxaan ku soo marnay ka mid ahayd 40 arrimoodoo tan ugu weyn ay tahay neef adhow irmaan laysu siiya. Qof Ilaahay dartiis u samaynayo mid ka mida ma jira ilaa Ilaahay jannaduu ku geeyaa. Sidaasuu yidhi Nabiga sal Alla alay slam. Waxaan soo marnay eyga ninkii waraabi inuu jannada ku galayay, maxaa la yidhaha, qodax uu jidka ka gooy inuu janno ku galay iyo wax la mid ah. Qaala Xasaan, Xasaan ibnu Cadiya oo Awsaac xadiid ka warinayo on soo marnay, wuxuu yidhi: facadadnaa, waan tirinay, maa duuna maniixati alcanzi, ri irmaan laysu siiya wixii ka yaray baan tirinay. Diyaa garanay shareecada wixii sheegtay waa un iska mala ma ogiin inay ri lays irmaanay ka ajar yar yihiin, yaa garan. Wixii waan tirinay buu yidhi, min raddi salaam, salaam qof lagu radiyey laga bilaabo, wa tashmiit alcaadis, qof hindhisoodoo loo ducooye lagu dara, wa imaadat aladaa can adariiqi, jidka qorax laga qodax wax dadka dhibaya laga qaado lagu dara. Fama stadacnaa, ma awoodin buu yidhi, an nabluqa, inaan gaarna, 15 khaslatan, 15 waan gaarsiin weynay buu yidhi. Kuwan ayaga laftooda inay arrintan ka hooseeyayaa garan. Calaa ayati xaal, ka camalka lama yaraysto, camalka khayrka wix iska qaban kartaa la sameeyaa, kanuu Ilaahay kaaga raali noqonayo ma ogid. Uma qaala raximahu llah: xadaanaa Muxamed ibnu Yuusufa qaala xadaana Muxamed ibnu Yuusuf Firyaabi qaala xadaana Alawsaaci, alimaam Abu Camrin Alawsaaci, Cabdiraxmaan ibn Camr, qaala xadaanii Caطaa'un, Caطaa ibn Abi Rabax, can Jaabirin radia allahu canhu anahu qaal: kaanat lirijaalin mina, rag annaga naga mid oo reer Ansaara waxay lahaayeen fuduulu ardiin, dhul ziyaada ay lahaayeen oo beero oo ayna tacbanaynin oo ayagii tacbi karayn oo ka ziyaadaan. Fa qaaluu, waxay yidhaheen: nu'aajiruha, waan kiraynaynaa, biاthuluthi waalrubci waalnisfi, ama thuluth ama rubuc ama nis ayaan ku kiraynaynaa wixii ka soo baxa dhulka, yacni wixii dhulkaas ka soo baxa ayaan leenahay idinka tacbada, beertan inta kale noo tacba, sidaasoo kale ayay ku kiraynaayeen. Faqaala anabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man kaanat lahu ardun, war ninkii dhul qabo oo ziyaado ah, ilaa xaaladda way adkeed, falyasracha, asaga ha abuurto, aw liyamnaxhaa akhaahu, ama walaalkiisa ha irmaaniye oo walaalkiisa irmaan dhulka gallaa yidhaan. Fa inamaa haddaas diidan, falyumsik ardahu, dhulkiisa ha iska haysta. Marka yaasan wax ka soo baxay ku kiraynin, taa waa laga diiday. Wa qaala Muxamed ibnu Yuusuf isla sanadkan way, qaala xadaana Alawsaaci, halkaasuu ka sii wareegay, qaala xadaanii Zuhriyu qaala xadaanii Caطaa ibna Yaziid Allaythi qaala xadaanii Abu Saciid Alkhudri annahu qaala: jaءa acraabiyun ila اnabiyi sala allahu alayhi wasalam, nin reer baadiya nabigu u imaaday, fasa'alahu can ilhijrati, inuu soo haajiru weydiiyey. Yacni wuxuu yidhi: Rasuulka Allow, beycaan kula galaa Madiine inaan kula joogo oon baadiyahaygii dhulka ka soo taga, meel fog buu ka imaaday sida ka muuqata, oon maaragtay ka soo haajira baadiyihii oon beyco kula galo oon kula jihaada ayaan doonayaa buu yidhi. Fasa'alahu can alhijrati, faqaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wayxak, ina alhijrata sha'nuhaa shadiid. Wayxaka waxaa loo isticmaalaa liman waqaca fii halaakin laa yastaxiquhu, halaag aasan mudnayn qofka ku dhaca ayaa wayxaka loo isticmaalaa, sida weylna loo isticmaala liman waqaca fii halaakin yastaxiquhu. Yacni way kala yihiin, ma arkaysaa? Wayxaka waxaa loo isticmaalaa liman waqaca fii halaakin laa yastaxiquhu, weylna waxaa loo isticmaalaa liman waqaca fii halaakin yastaxiquhu, sidaasoo kale. Marka Ayb, wayxak, ina alhijrata sha'nuhaa shadiid, hijrada arrinteeda way adag tahay buu ku yidhi. Haddii markaas qofka Maka oo kale aasan joogo, Maka in laga soo hajiro waajib ay ahayd qofkii kari karaba. Fahal laka min ibilin, geel ma qabtaa buu yidhi. Qaala ninkii wuxuu yidhi acraabigii, nacam buu yidhi, geel waan leeyahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, fatucdii sadaqatahaa, geela sakada ma ka bixisaa? Qaala nacam buu yidhi, waan ka bixiyaa geela sakada. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, fahal tamnaxu minhaa shayan, wax ma ka irmaanisaa geela? Dad dhibaataysan hadday ku imaadaan oo geela ku irmaan yahay, geela irmaan ma ka bixisaa oo neefka irmaanka ma ka dhiibtaan? Qaala nacam buu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, fataxlubuhaa, ma listaa yowma wirdaha, geela markaa dawda imaado, dad ilaan safar iyo dad masaakiin waxbaa meesha joogay, ma u listaa geela oo dadka caanaha usoo doonanayn, ma u listaa marka geela dawda joogo? Ilaa xuquuqda lagu leeyahay ka mid tahay. Qaala nacam buu yidhi, intaba waa sameeyaa. Waa intee wey? Geel inuu qabo waa sheegay, geela sakadii waa bixiyaan, irmaanna waa ka dhiibaan, geela markaa dawda joogana maxaa la yidhaha dadka waa u lisaan. Qaala wuxuu yidhi, facmal min waraa'i albixaar, badaha kadib dushooda geelaada ku dhaqaalaysa, halkaas joog, meeshaada iskaga macnaa meel fog iskaga shaqaysa, waa iskaga noolaaw. Fa ina Allaha alla lan yatiraka min camalika shay-an, camalkaaga Ilaahay kuma weysiinaaye. Meeshaad joogta iyo meel kasii fog geelaada ku dhaqaalaysa. Maxaa la yidhaha, hijrada arrinteeda waa dhib badan tahay, halkaaga iska joog buu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam. Qof muslima wanaagsan wey. Uma qaala Albukhaariy raximah llahu, xadathana Muxamed ibnu Bashaar Bundaar qaala xadathana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid qaala xadathana Ayuub Sakhtiyaani can Camrin, Camr bni Dinaar, can Daawuus ibn Kaysaan Alsancaani annahu qaala xadathanii, wuxuu ii sheegay buu yidhi, aclamuhum bidalik, arrinta aan kuu sheegi doono ninka ugu cilmiga badnaay, yacni Ibnu Cabaas buu ku jeedaay, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah, kharaja inuu baxay ilaa ardin, dhul, tahtazu zarcan, dhul beertiisa u lulanay soo baxay oo beertiisa baxday ayuu u baxay oos arkay. Faqaala wuxuu yidhi, liman haadihi, beertan yaa iskale buu yidhi. Faqaaluu waxay yidheen, iktaraahaa fulaanun, ninka hebelaa soo ijaartay, soo kiraysta beerta. Iktaraahaa, ta'da mar hadaas arata waxaa waye waa kii wadaadadeennu waxay dhihi jireen ta ku dheefle markay kutubta fiqiga akhrinayiin. Waxaa soo kiraystay ninkii hebel ahay. Faqaala wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, amaa inahu shani low manaxahaa iyaahu, ninkan kireeyey hadduu siin lahay, iska siin lahay oos irmaanin lahaa, irmaan u tacba hadduu dhihi lahay, kaana khayran lahu, taasaa u khayr badnaan laheed, min an ya'khuda calayha ajran macluuman, inuu ujro loogiya ka qaato waxa ugu khayr badneed walaalkiis, yacni ajarkaas ka helaya ka badneed waxa uu maaragtay yar oo kiro oo iska qaatay beerta. Baabun idaa qaala, hadduu yidhaha qofka, akhdamtuka hadihi aljaariya, gabadhaanaan kuuga adeegay hadduu yidhaah, xaaladda maxay noqoni? Ma milki ay noqoni? Calaa maa yatacaarafu annaasu calayhi fa huwa jaa'isun, siday dadka u garanayeen, gabadhaanaan kuuga adeegay, ha kuu adeegta, ma milkiya mise anaa iskali way gabadha? Taxtamil sidii dadku isku garanayeen wey. Bal aragna. Wa qaala bacdu annaas, waxay yidhaheen, haadihi caariyatun, haddii gabadhan ha ku adeegta la yidhaha waa caariya, gabadha ha ku adeegta caariya way yidheen qaar. Wain qaala hadduu yidhaha, kasawtuka hada thawb, maradaanaan kuga aratiray hadduu yidhaah, fa haadihi hibatun, waa siin baa yidhaheen. Almuhim xadiidka meeshu keenay Bukhaari aan ragna. Qaala raximahu llahu, xadathana Abulyamaan Alxakam ibn Naafic qaala xadathana Shucaybun, Shucayb ibn Abi Xamza, qaala xadathana Abu Zinaad Cabdullaahi bni Zayd, Cabdullahi bni Dhakwaan, can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, haajara Ibraahiimu bisaara, nabiga Ilaahay oo Ibraahiim ahay, Khaliil araxmaan sala allahu calayhi wacalaa nabiyina, waxaa waye maaragtay saaruu la soo haajiri. Fa acdowhaa ay Aajar, Haajar iyo Aajar waa isla iyadu, Aajar, Haajar bay siiyeen. Waa meligii jabbaarka ahay oo xumaan inuu sameeyo damcay oo Ilaahay ka qabtay, Haajar buu siiyey.
Farajacad, way soo noqotay Saara. Faqaalad, waxay tidhi: "Ashacarta, miyaad ogtahay," bay tidhi, "Ibraahiimow, ana Allaha alla kabata alkaafira, inuu gaalkii dulleeyey, wa akhdama waliidatan, waliidana addoonna inuu nooga adeegay?" Marka addoon buu nooga adeegay, waa sidee? Dima milkiaad nooga soo qaaday mise waa un khaadimad? Addoonta waa Haajir wey, Umu Ismaaciil wey. Marka waa addoon waxay siisay Saarana, waxay siisay Ibraahim bay siisay. Ibraahimna haddee waxa weye Ismaaciil ay u dhashay. Wa qaala Ibnu Siriin, wuxuu yidhi Maxamed ibni Siriin, can Abi Hurayrata can inabiy sala allahu alay wasalam: faakhdamahaa Haajar, Haajar buu ugu adeegay. Marka akhdamtuka haadihi ma milki bay noqoni? Waa sidii dadka isku garanayeen wey, mise waa caariye? Baabun idaa xamala rajulun calaa farasin fa huwa kalcumra waasadaqa. Qof hadduu qof kale yidhaaha faraskan ayaan kugu xambaaray, Ilaahay jidkiisaan kuuga xambaaray, wuxuu la mid yahay daartan cumrigaagaan ku siiyey iyo sadaqadii bay la mid tahay, milki buu leeyahay. Xadiidka Cumar buu ishaaraya. Wa qaala bacdu annaas, dadka qaar waxay yidhaheen, lahu an yarjica fiiha, inuu soo ceshaduu leeyahay. Faraskan waan kuga xambaaray Ilaahay dartiis hadduu yiri, Ilaahay jidkiisa hadduu yidhaah, inuu ka soo ceshaduu leeyahay bay qaar yidhaheen. Uma qaala Albukhaariyu raximah llah: xadathana Alxumaydiyu Cabdullaahi bn Zubayr ibni Ciisa Alqurashi Abu Bakr qaala akhbaranaa Sufyaan, Sufyaan ibni Cuyayna, qaala samictu Malikan, Malik ibna Anas, yas'alu Zayd bna Aslam. Yacni wuxuu leeyahay Sufyaan, Maaligoo Zayd ibna Aslam su'aalayaan maqlay. Inuu xadiid kale ka warinayo maaha, Maaligoo Zayd su'aalayaan maqlay. Zayd ibna Aslamna waa mawlaa Cumar wey. Qaala samictu abii, aabbahii ayaan maqli buu yidhi, Aslama yaquulu, asagoo leh, qaala Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhu: xamaltu calaa farasin fii sabiili illah, faras baan alla jidkiisii dad ugu xambaaray. Fara'aytuhu, waxaan arkay, yubaacu, asagoo la gadaaya, yani qiimo yaraan ku arkay wey. Fasa'altu rasuula Allah, nabigaan weydiiyey sal allahu alay wasalam, faqaala, wuxuu yidhi: laa tashtarihi, ha gadanin, walaa tacud fii sadaqatika, sadaqadaadina ha ku noqonin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaabu shahaadaat. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.